Bas jacaylow, gabadheeda mar baa khiyaantay, mar labaad ha isku dayin inaa farxaddeeda burburisid.
Biliis, reerkayga ha iga burburinin, nolosheedana ka fogow.
Cishqigaagii baa gudhayaa, galbaduu haba u noqdayaa, garowshiyuu cid kama helinaa.
Jeceelow, istaag.
Nolosha maxay ii taraysaa inaa orda maahane, qoftaa jeclaa waa lii guursadee.
Walaashayda kuma khiyaanin, laakiin wax kasta waxa ka dambeeyey waa hooyadeyda. Warqadda u soo dirtayna hooyo ayaa gubtay.
Yaah.
Gobkaad beerta baa baxayaa, calaf baanse kuu gelinaa, nin kalaa guddoonsadayaa.
Ha isku dayin inaa ani gacanteeda aa qabsato.
Adiga xaaskayga xalaasha ayaa tahay, sidee ku keentay in ay dhahdo gacanteeda ha qabsanin?
Waan ogahay, laakiin.
Laakiin ma jirto, caawa habeenkeena aan waqti qaadano. Xaaskayga waa inaan gubaa. Baby, shaqaa u jeedaa, aawa quraacdeeda?
Maxaa taa quraacdaa ka hadlaysay? Awalka hore guurkaada kuma qanacsanin, oray kor dhaaf.
Yaray, ada dhaqan ma rabtid. Xalina sidaa ogaa ayaa samaysay, haddana sidaan ayaad ku dhaqmaysaa. Waan arkaynaa sidaad noqoto.
Naftayda duugashada.
Hooyo, xaaskayga quraac maysan karin, quraac ma taallaa?
Quraac ma kuu karin miya? Haddee quraac kuu karin, maxaa u soo guursatay?
Hooyo, qoftaan dhaqankeeda waa fahmi lahay, haddana shaqaan ka daahayaa, waana sii baxay.
Gabara wiilkayga waxa u karinaynin oona qancinaynin waxay u sii joogtaa qalad eh. Naayaa, waqtigan aa ii jiifta maxaa waay? Wiilkaygana quraac la'aan uu baxee.
Aniga naayaa ima dhihi kartid, gurigaana shaqaale kama ihi.
Wejigan weji aa ku wada joogi karna ma aha, kibirkaa meelu ku geeya arkeenaa.
Hadduu cilmi duugta dhigay armuu anaygu daraa.
Ma aniga ayay ii diidi kartaa cunto inay ii kariso, habeenkina ay waqti ila qaadato? Waa ballan inaa gubaa. Caagan ayaan u baahanahay shidaal inay ugu shubto.
Adoo gaari weyn see caag shidaal kugu shubaa?
Shidaalka waxaa u soo qaadatay inaa aniga igu gubtid qalbigayga, aniga hal qof ayaa leh.
Yaah, maxaa dhahday? Qalbigaaga yaa lahaan kara?
Labadaana intaan isguursanin ka hor wiil ayaa isjecleen. Balantan waxay ahayd inaan isguursano, laakiin dhexdeena adiga ayaa soo galay.
Danteenna adaa.
Aniga markaan adiga kusoo guursanayo waxaan kuu ballanqaaday wax walba oo farxaddaada ku jirta inaan kuu sameeya. Haddana haddii aad asaga ku qanacsan tahay, soo baxa kuu geeya.
Wiilkayga, waa runtaa, nabsi intaan leh noogu ekaado. Gabadhayda waxaa kuu rajaynaa jaceylkaada inaa hesho.
Saaxiib, adaa jecelow saaxiibkiisa ma aragte?
Saaxiibkey waxaa qayaantay gabar uu jecel yahay, magaaladana uu ka tegi rabaa. Hadda wuxuu joogaa meesha tikidka.
Idilaa cishqigu.
Labadiina ma waxaad iigu imaatay inaa farxaddiin i tustiin, anin dhaawacayga ay u qodiin?
May jecelow, saas maan. Aniga waa guursada oo keliya, balse farxaddeeda agtaada ayay taallaa.
Shalay anoo ku jeclaa iga tagtay, maantana qalbigay ma kuu aamini kari.
Jeceelo, waa ku baryaa, iga fogaan, farxaddeeda agtaada ayay taalaa.
Jacaylka waxaa ka weyn calafka, calafkan waxaa ka sii weyn nasiibka. Gabadhan adiga ay calafkaaga noqotay, haddana waxaan ii rajaynaa nolol farxad leh.
Xabiibi, intaa ka imaata saacaddan kee jaakatiinkaa kuu qabtee?
Meeshaan ka imaada waxba kaagama gelin, animaa ku qaba masadaa i qabto, gurigaaga idibku joog.
Ninkayga, naagtan soo wacaas yaa waaye?
Moobeelkayga yaa qaad ku dhehe, qofkii soo wacayna maxaa kaaga gale?
Yaa waa naagtan ku soo waceys maylaaf kugu qoranta? Soo aniga xaaskaaga ma yihi?
Aniga xur ayaa ahay, qofkaa doonaa la hadlaa, gurkaana waa ku khasaaray.
Muxuu yahay buuqa yeedhaya? Maxaase meeshan ka dhacaya?
Hooyo, buuqa waxaa keenay wiilkaaga naag kale ayuu xari la leeyahay, anoo xaaskiisa xitaa ima qadarinayo.
Adiga maxaa kaa galay qofkii soo wacaya? Waa lagu qabaa, qabitaankaaga ku ekow, mar dambena qayladinu yay soo gaadhin.
Wax walbay ahaatay, waa ninkayga, waan iskaaga dulqaadanaa.
Xabiibi, aniga adiga ayaa ku jeclahay, xaaskayga ma jecli, mar dhowna waa iska furi rabaa.
Walaal, naagtan aan la hadlays maxaa guriga dumaasha joogta?
Adiga waxaas waxba kaagama gelin, cunug yaraa tahay, orod qolkaaga gal.
Naaya, maxay tahay xilligaad cuntada karinayso?
Hooyo, waan xanuunsanaa, gaaskaana haddaa la keenay.
Naaya, xanuunkaaga waxba igama gelinaya, hadda dhima haddaa rabtid, cuntadaana iga daba keen.
Asaaskii dunida iyo anigu dumar baan.
Gabadhan sidii wiilkayga ku furi lahaa waa inaan qorshaheeda keenaa.
Ha yeeshee inaan rago ergeyo waxaan ahay daawo eed baan ka tabanaya.
Hooyo, maxaa kugu dhace?
Wiilkaygii oo markaad baxday xaaskaaga sidan bay ii garaacdee, eeg.
Xaaskayga maasaan kuu gashay, Faa'iso?
Hee xaaji.
Xaaji maahane, hooyaday maxaa ku samaysay? Maxaana saan ugu garaacday?
Maxaa ku hadlaysaa? Hooyada waa hooyadii camal, waxaasna uma quuri.
Wiilkaygii oo xaaskaaga iyadoo sidan ii gashay bay inkiraysaa.
Qaladkan waa samaysay, mar dambe ha ku laaban, haddana wejigaaga ii qari.
Shiid, qorshahan saan u rabay iguma noqonin, waa inaan qorshe kale u degaa. Qorshihii gabadhan lagu furi lahaa waa inaan keenaa gabadha.
Ee hooyo.
Gabadhayda xadhigii keen, waxbaan ku qabsan rabaaye.
Waayahay hooyo. Hooyo, xarigiisa yeeli rabtaa, qolna way ku jirtee.
Qorshahan waa qorshahan ku guulaysan lahaa, maasha Allah.
Hooyo, waa kana xariga. Hooyo, maxaa samaynaysaa?
Gabadhayda ha idilin, wiilkayga iga soo gaadh. Gabadhayda ha idilin, hooyadaa camal aan ahee, iga fog.
Mar labaad ma waxaa isku dayday hooyaday inaad disho?
Dil ah, meesha wax ka socda ma fahmine.
Gurigan haddaad sii joogto hooyaday waaba iga dilaysaa. Saddexdaa dalaaq waa qabtaa, gurigana kuuma arki kari.
Qorshahaygu wuxuu ahaa inaan guriga kaa saaro, wejigaaga iga hor leexi, wejigaaga ha gubtee.
Hooyadii camalaa kuu malaynaya, nafsigaygana maalinu kaa soo bixi doonaa adigii wiilkaagabo.
Waryaa, maxay tahay meeshaad tirtiraysa? Ilmahaygiina way soo socdaane, orod qolka usoo xaaq.
Waayahay eedda, anaa u soo xaaqaayo.
Ilmahayga hadda miyaa imaateen? Orda dharkiis ka soo siiba, qadaan idiin diyaarinayaa. Ilmahayga ii cuna qadadan.
Hooyo, walaalkeen ma u yeerta cuntada nala cunee?
Naa waa qaldantahay, idinkaan idin dhalay, anigu ninkaan ma dhalin, qadada cun.
Ishi kugu gubtaayo afkay kaala dirirta, ishi kugu gubtaayo afkay kaala dirir.
Waryaa, ilmahayga maxaa ka fiirinaysaa? Inaa cuntada ku dhejisa miyaad rabtaa?
Eedda, qolyaha waa soo hagaajiye, baahiya ay ahaaso.
Qada haddaa u baahan tahay ilmahaygaga dhejina, haddaan kuu keenayaa.
Aba kuma ogaadi.
Anuu bay leeyahay miya qada ii keen, ballan waayo inaan basbaas uga buuxiyaa.
Hadduu akbar jiru.
Hoo wiilkaygii, cun.
Eed waa ku tuugaa, biyihiisii ha daadinin.
Waryaa, markaad naxariis iga raadinayso hooyadaa miyaan ahay? Anugu eedadaa baan ahay.
Saaxiib, adiga dumaashaday xaggee u ordaysiin?
Wax ma ogidin, magaalada Kismaayo waxaa laga furay carruur cusub oo ku taala suuqyaro, gaar ahaan isgooska maacunta. Haddana ayadaa u soconaa.
Annagana waxaa naga reebay dadkan soo baxa aadne.
Shoodayo caashaqaagiiba xanuun weynigu abuure, anigu xalay seexan waaye, adigu may xasuusanaysaa?
Abaa, baryahan waa madoobaad, waxaa isku kala kiciyaa rabaa. Xabiibti, waa tanaa alaabtii maalmahan. Alaabtan faceka waaye, alaabtan maadar waaye jirka waaye, saliidii jirkana waa tanaa madowga ka ilaalinaysa.
Xaaskay waxaa soo siisaa sadka timaha oo dhammaystiran iyo shower gel, anna waxay soo siisaa barfuun aad u carfaaye.
Sadka timaha oo dhammaystiran waa kanaa. Sidoo kale shower gelka lagu qabaysanaa waa kanaa, adna barfuunkaagana waa kanaa.
Ballanteenu waa Carwo Mumtaaz.